Soo qayb galo. Waxaana ka helnay waxyaaba aan la soo koobi karin, isbarasho, khibrado, maxay haytay, waayo aragnimo iyo maxay ahayd shaqadayada oo wax badan ka bedeli doonto. Marka waxaan jeclahay halkaan hadalka badin maayo in aan wax yar oo maxay haytay laba arrimood, khayraadka baddeena ku jira, dhibaatadeena ka haysata, iyo iskaashiga iyo waxqabsiga guulaha lagu gaaro, iyo maxay haytay Soomaaliya siday u kala durugsan tahay, waxa ay kalsitaan aysan jirin, in aan maxay haytay waddankan isu ahaan jiray berigii hore, inkastoo dhalinyaradu aysan ogeyn maxay haytay wanaagga iyo sharafteena hore aysan arag oo la kulmin. Haddana waxaan jeclahay inaan dareensiiyo dalkeen wuxuu ku koobnaa jiray 18 gobol. Gobolkaas rabtid baa tegi jirtay oo ka ganacsan jirtay oo maxay haytay madax ka noqon jirtay. Hadda suurtagal noqon mayso. Waxayna kala dhex yaaliyo waxaan kala haysanana ma laha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow belaa dhammaanteed birnagaga jebi. Ilaahow burcad nabada muslimiin bogooda mari. Ilaahow badda iyo beriga noogu yeel burhaan. Ilaahayow beledkina hareed hanagu ballayn. Ilaahowna badbaadiyo bed xijaabna geli. Ilaahow nagu beeg wanaagaga baaxadale. Badeeno hodona macdantii habaysan tahay. Badeeno hodona macdantii habaysan tahay. Libaaxu horin horinta hiraarkeeda ugu socdaan. Laga harqadayo malaygii habaysan yahay. Shilibishaadayo dheeman hayb la galay. Ninkii helayuu adduunkoo dhan hanad ku yahay. Inaa hadalii u bixinaynan hoos u dayn oo howlyaraanu asaageen hobay ku yidhi. Hanadadiisa kacow heryada iska roga. Habaas lama seexde waddankeenna hoos u daya. Oo Soomaalayaan hanano baadaheena laga harqaday. Oo Soomalayaan hanano baadaheena laga harqaday. Silqiya saynuubta seesemaniyo gadiir. Simanay suumaanta hilibkeedu saafi yahay. Surwaya saafiya sareeda badeenna taal. 30,000 oo jaadka luunkeenna lagu sawiyey. Inaan saxu aragno oo aan la sursuur la gelin. Saxarka laga dhowro taasaas inoo ballana. Waxaan kala jeclahay maxay haytay Soomaaliya iyo midnimadeennii iyo quruxdeennii iyo maxay tahay qarankeennii xaggee ku ognahay? 18-keenni gobol oo markii aad mid ka hartay tegi jirtay. Saylac iyo Awdal iyo soonihii Togdheer, Karkaar iyo Awdal iyo soonihii Togdheer, Hargeysa sabadadeedii ku soore sugay, Sanaag iyo Sool dhulkuu soofku daaqi jiray, halkiyo Boosaasa Beeleed Weyne iyo Bakool, Bu'aal iyo Jawhar iyo beerihii Markood, Nugaal iyo Mudug iyo Mahiriinta Gedo, bilicda Galgaduudo dhulka badka loogu simay, oo beerihii Xamaro raabigay barwaaqa dhigay, bahduna isjeclaydo magaceennu baahsanaa. Markay niyadaydu beegtaan burjaynayaa, baroortiyo ciilka dhiigaygu boodayaa. Ilaahow baaqiso maalin nabad ku beer. Ilaahayow baaqiso. Waxaynu guul gaaraynaa, badaheena ka faa'iidaysanaynaa, barigeena ka faa'iidaysanaynaa markaynu midoowno oo gacmaha isqabsanno. Shinnida malabteena, shinnida waxaynu cunaan malabka ugu macaan. Shinnidu waxay leedahay askari, waxay leedahay ilaalo, kuwa weerarta wax soo urusha, kuwa malabka ilaaliya, kuwa farsamo yaqaanaayoo sameeya. Marka inagu ma shinni baan ka liidanaa horta? Markay shinni malab samaynayso way shirtaa, halkay shirixyada dhigay hiisay shareerataa, markaas bay shilista geeda ku soo shubtaa, shafeecada soo baxday hiisharka wada dhigtaa, wixii shidageliya sheeday ka wada arkaan.
Puntland. Soomaaliyey, waxa weeye dhammaanteen ayeeyo, habaryar, eedo baynu isu nahay. Anigu shirkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, maadaama Soomaaliya oo dhan joogto, inaan Soomaaliya dareensiiyo midnimada sharafta ay leedahay. Marka maxay haytay? Soomaaliya xarag walaaloon xad kala lahayn, Soomaaliya xarig walaaloon xad kala lahayn, xididka geedaha sidiisa iswada xushaa, xiniifaan harin xadgudub xeerka kuma dhignayn, xasuuqa yimina dhulkaalu ka xeeran yahay, xisaabtamo maanta xaalkeenna hoos u dayaa. Soomaalay qarankeena duumayo qabiixa galay, Soomaalay qubanaha dadkeena adduunka quban, Soomaalay qarfa iyo haraahad qaybahay dileen, Soomaalay qaran dhac iyo magaceena laga qawaday, qoloqol iyo qaybsibaa qorshihii ku dhacay, badaha lagu qubay kumahanba qudhood la arag, oo qowle iyo burcadi qaarba qafaal ku maqan, khayraadkii badeedna jiriif la qafaal ka dhigay, quruxda iyo beerahee liqiqaa ka baxa, qaran dhac dhalinteennu tahriib bay u qaxahayaan, qumati u fiirsha taalaadan qandoodilka oo qaadirkaan idinku dhahaarshe qorshaha bedela. Anugu madaxda keliya la hadli mayso. Madaxdu waxa weeye haddayna mujtamacu wanaagsanaan oo bulshadu wanaagsanaan, madaxdu ma hagaagayso. Waxa weeye madaxda iyo mujtamacba qorshahan hala bedelo aan ku soconno hadda. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihiin.